Shaqada waa la hayaa oo wixii waajib ahaa oo na saarnaa meel hadda laga soo qayliyey ma jirto, meel walba si sax ah yay shaqadu u socotaa. Waxaan isxasuusinaynaa dadaal dheeri ah oo kale inaan kusii darno. Cadow badanaa dalka badan baa jiro, inaan ma garanaysaa iska ilaalino. Waxaan la yidhaha xashiishka iyo kaniinka iyo baktiga iyo daroogada la inka fujin la'yahay. Arrintaas inaad iska daysaanaan idiin sheegaya. Ninkii lagu arko waa lagu dhibaataynaa, waa lagu dhibaataynaa. Ilaahay baa irsaq badane, nin maxabiisoo adigii laguu dhiibay oo aad haysid in aad ka qaraabato oo yacni waa ducufnimo. Arrinta ayadaa waa in bannaanka laga maraa, nin walbow ee aad ka dheeraataa. Hadda kuwaan ku haynaa waa egsabad, maxkamadaan ku geynaynaa. Maalin dhow waxaa la soo wadaa qalab lagu baari doona askariga. Haddii darooga laga helo, darajo kasta ha lahaada, waa ruqso. Arrintaasaa la soo wadaa, waa noo imaan doontaa, waana soo gaaraysaa, waa soo dhowda. Dhib kale ha soo hoynin, ciddaada ha u soo hoynin, naftaada ha u soo hoynin. Dadnimo raadi. Inaad xashiishka iyo maxabiiska aad ka qaraabatid dadnimo ma ahan. Ilaahay inka dheereeya arrinta ayadaa, ha la ogaado. Taas meeshaan uga gudbaa. Saraakiishan jadiidka oo hadda ciidanka ku soo biirtay saan kuma qaadan karno. Saraakiishu waa inaan tababar u fidinaa, annagaa nagala rabaa. Dowladdaa darajo soo siisay ciidanka asluubtaa la keenay, inaan hagno oon darajo siino oo ma garanaysa darajadoodii waxooda habayno, tababar aan siino, annagaa nagala rabaa, ayna saaranta. Haddana kuwaa ku jira, kuwana waa ka soo baxeen. Kuwii ka soo baxay quruxdooda waa arkaysaa, yaa quruxdooda waad arkaysaa. Nimankan meeshay ka soo baxeen, tababaray soo qaateen, waa arkayseen. Fantasiyii ay dhigeen oo meesha lagu sameeyey waa fiirsanayseen. Kuwa kaloo hadda ku jirana fantasiyahooda waa fiirsan doonaa haddaan nool nahay, naftu lagu jirto. Waxaan doonaynaa kuwa markii tababarka loo xiraayay sida haddoo kale, kuwa kalena inay meesha joogaan oo ma garanaysaa xirid iyo furid la isugu daro, kuwa la soo saaray iyo kuwa gelaya labadaba inaan samayno. Ciidankii kale inaan diyaarinaa noo yaa nagala rabaa. Culayskaas aan saarna tababarka saraakiisha. Markii aan ka baxna tan ciidankaan u noqonayna, ku soo maray ay ku kala dhaqan celinaan u samaynayna, feer celinaan u samaynayna. Arrintan aan isla qaadanno, saraakiilay, aan isla qaadanno. Tababarka muxuu leeyahay? Tababarka isbarashuu leeyahay. Askari xeerkiisa waxaa waaye, ciidankan hadda markay saan u fadhiyaan, nin walba ninka kale og, kan asiga shaqada kaga fiican wuu ogyahay, wuu ogyahay, xaqiiqiyana idiin sheega. Kan ka dambeeya asigana wuu ogyahay, kulli way ogyihiin. Waxaan doonaynaa waxay nimankan soo mareen inaan soo marno, loo dulqaato. Taas waa midaas. Aslubay, waxaan isku ognahay shaqo nadiif ah oo aan wadanin xashiish iyo bakti, oo aan wadanin qabiil, oo aan wadanin googoys iyo shaqo ka dhuumasho. Taasaan isku ogna inaan wax qabanno oon wax samayno oo aan wax dhisno, yah aan ka fekerno.